Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyey uu sheegay in hantiilayaal iyo ganacsato waaweyn ku dhacayaan gurigii uu lahaa halgamaa Michael Mariano, oo ahaa mas-uul xilal kala duwan oo ilaa iyo heer wasiir ah ka soo qabtay dalka. Horta waa kuma siyaasi Michael Mariano? Aan wax yar idinka xasuusino taarikh nololeedka halgamaaga caanka ah.
Mr. Mariano, I was wondering if you can tell us if you support fully the government's action in breaking off diplomatic relations with Britain.
As a member of parliament, I support the government in this action of theirs. I realize that it's an unfriendly act, but we feel as Somalis that the British government has been guilty of more serious unfriendly acts in giving away our territories and denying us the right to self-determination.
I see. Now, I believe you've been a fairly consistent advocate of the Greater Somalia Plan for many years now. In fact, how long is it that you have been advocating this?
From way back in 1946 up to the present, and on several occasions I took a very active part in major and actions such as the Four Power Commission, which came here at the end of 1947.
Michael Mariano waxa uu dhashay 1914-kii, waxa uuna geeriyooday 1987-dii. Waxa uu ahaa siyaasi iyo ganacsade Soomaaliyeed oo si weyn loogu xasuusto wafdigii uu hogaaminayey ee xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waxa uuna u ololeyn jiray in dhulka Soomaaliyeed ee Howd loo celiyo maamulka Soomaalida oo ay boqortooyada Itoobiya xoog ku haysatay. Waxa uu ahaa xubin caana oo ka tirsan ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Michael Mariano waxa uu si fiican ugu hadli jiray luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska. Mariano waxa uu ku soo ifbaxay masraxa siyaasadda Soomaaliya kadib markii uu ka hirgeliyey ganacsi weyn magaalada Direedhaba. Waxa uu la kulmay madaxda ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay ka codsadeen khibraddiisa. Michael waxa uu ku biiray xisbiga 1947-dii, waxa uuna u yimid inuu diyaariyo qaar badan oo ka mid ah dukumentiyadii muhiimka u ahaa SYL oo ay kula xiriiri jirtay British Somaliland. Michael waxaa kaloo lagu xasuustaa oo uu taariikhda Soomaalida baal dahab ah ka galay halgankii NFD. NFD waa dhul gaara oo ay Soomaalidu degto gudaha Kenya oo hadda ka kooban degmada Wajeer, degmada Gaarisa iyo degmada Mandheera. Laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1967-dii, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay riixday oo ay taageertay dadaaladii Soomaaliyeed ee ahaa in la mideeyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo si sax ah loo mideeyo. Michael Mariano qudhiisa ayaa Raadiyo Muqdisho ka qabtay barnaamij la magac baxay Baahida Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna 1962-dii ka bixiyey talooyin ku saabsan xaaladda NFD. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa dagaaladii aqooneed ee lala galay Kenya, halka dagaalamayaasha shiftada ay la dagaalamayeen ciidanka Kenya. Tani waa qayb ka mid ah hadalkiisii baahintii Oktoobar 26-keedii 1962-dii. Runtii way iska caddahay qaylada Kenya, aan ka go'no oo aan la midowna Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay waxa uu leeyahay waana taas. Haddiise ay jirin shuruudo ay ka mid yihiin aan ka go'no Kenya balse aan si kumeel gaar ah aan u maamulno, taasi waxay keeni kartaa in loogu jawaabo si kale gaar ah iyo si kumeel gaar ah. Idiinma talin karno, waxaana idiin roon inaad Kenya ku xirtaan sidii hore. Tani waa waxa ugu xun, waxayna keeni kartaa niyad jab. Waxa ugu wanaagsan ee ay dadku u baahan yihiin waa inay si cad u caddeeyaan mowqifkooda oo ah: A, inay ka go'aan Kenya; B, inay la midoobaan walaalahooda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya oo idil ayaa idinku taageersan, waxayna idinku taageerayaan waxa aad go'aansataan iyo waxa aad go'aan ku gaadhi doontaan. Waannu kala shaqayn doonnaa garabkiinna, waannu garab taagannahay. Afrika oo dhammi waxay rabtaa xorriyad, idinkuna qaybtiinna ayaad rabtaan saamigeeda. Haddaba waa inaad walaalihii Soomaaliyeed la qaybsataan xorriyaddaasi. Taasi waxay ahayd taariikhda kooban ee halgamaaga Michael Mariano. Aanu dib u eegno sida aan bilowgii idiin sheegnay. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dhulboobka lagula kacay Michael Mariano uu soo bilowday 3 bilood ka hor, xilligaas oo uu madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka war helay kana hor istaagay raggaasi, hase yeeshee ay dib u bilaabeen ayaga oo qorshe cusub la yimid. Sida uu sheegay, 3 bilood ka hor waxaa la ogaaday in niman hantiilayaal iyo ganacsado waaweyn ah dhacayaan gurigii Cilmi Michael Mariano oo dadkii hayena ka eryeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaani la gaadhsiiyey, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu la hadlay raggii dhulka boobayey, ku yidhi: "Aniga oo jooga guriga Michael Mariano dhici maysaan, faraha ka qaada."
Ayuu Xildhibaan Maareeye ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu sheegay in ragga hantiilayaasha ah iyo ganacsatada waaweyn ee uu Xasan Sheekh 3 bil ka hor istaagay damacooda baabka hantida Michael Mariano ay maanta bilaabeen inay kala googooyaan dhulkaas oo plot plot uga iibiyaan dad ay ku heshiiyeen qorshahaasi si loogu wareero badbaadinta hantidaasi. Michael Mariano, inkastoo aanu dhinaca diinta ku caqiide ahayn shacabka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa muwaadin halgamaa ah iyo hoggaamiye baal dahaba ka galay, hormuudna u ahaa raadinta qadiyadda shanta Soomaaliyeed iyo sidii labada gobol xoroobay, koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, xornimada uga qaadan lahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayuu yidhi Xildhibaan Maareeye. Waxa uu intaasi sii raaciyey: waxa uu noqday wasiir iyo ambasador shaqo fiican dalka u qabtay, waxaana taariikhdiisa dhowaan wax yar ka xusay Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee. Xildhibaanka ayaa waxa uu damiir xumo iyo gunnimo weyn iyo in maanta loo xoog sheegto ilma Michael Mariano oo gurigoodii laga dhaco, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga hortagaan arrintaasi. Waa damiir xumo iyo gunnimo weyn haddii maanta carruurtii ilma Michael Mariano loo xoog sheeganayo oo gurigooda laga dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo bahda dhaqanka ee iimaanka hormuudka u yahay waxaannu ka codsanaynaa inay ficilkaasi bahalnimada ah ay joojiyaan. Intaasi ayaannu ku ekeenaynaa barnaamijkeenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.